Dhulkeenu cagta mariyo oo dila.
Kulan lagu dhiirigelinayo ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqooyin muhiim ah ka qabtay xabsiga MBCC iyo taliska ciidanka asluubta ee kilomitir 7 ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee taliska ciidanka asluubta ee kilomitir 7. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo la hadlayey qaar ka mid ah ciidanka ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobaan shaqooyin hortabin u leh, kaas oo markaas uu sheegay kuwo lagu muteysan doono abaalmarino, islamarkaana ay u diyaar garoobaan.
Nimaya, waxaa inku soo socda shaqo badan, shaqo badan baa inku soo food leh oo amni u badan. Maalmihii xorriyadda iyo feestooyin kale iyo shaqo kalaa jirta. Tan ammaanka, mar haddii xornimadii iyo maalmihii xornimada la soo qaaday, cadowgana wuu kaba gashanayaa asna xornimaduba ilaa diidaya. Qoom xornimada diidaya weey. Waxaa la rabaa inaan ka fakerno, aan la seexanin. Waxaad yeelaysiin, ha seexanina, ha hurdina, habeenii maalin taagnaada.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shaqooyin badan oo markaasi hortabin u leh taliska ciidanka asluubta laga qaban doono xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta ee kilomitir 7. Waxa uu sheegay shaqooyinkaas muhiim ay u tahay guud ahaan ciidanka asluubta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.